Samaara Style arooskeeda oo maanta todobadeeda ma ahayd.
War asxaabey, waan ii salaamay. Waa anigoo ah Samaara Style oo ninka soo salaamayo meel baadiye ah. Wallaahi dhulkaaga hooy ku raaxayso intaad joogin, fahanteen? Marka wallaahi alxamdulilah, geed qurux badan oo agfadhiya oo carafka bate oo la gogobbo.
Samara Style, gabadha isku magacaawday boqoradda quruxda ee Galmudug, taasi oo ku sugan magaalada Gurceel. In ka badan 200 wiil ayaa dartiisunu cabay, kuwana ay hadda ku jiraan isbitaalada. Sidoo kale gawaari isugu jira xamuul iyo kuwa raaxada ayaa dartii isku dhaceen, oo qaarkood lagu dayactirayaa goobaha garaashyada iyo goobaha gawaarida lagu habeeyo. Gabadhani ayaa laga hayaa muuqaal la yaab leh oo hadda baraha bulshada uusan weli soo gaarin, kaasi oo hadda aan la wadaagayo isagoo dhammaystiran. Sababta loo soo furay haddase wiilka ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa hadda ku haysataa xilligay isguursanayaan iyo sababahaasi ayaan dhammaantood markaa in la wadaagi doonaa. Se fadlan hanala dhaafin muuqaalkan inaad leegta saarto, aada u mahadsan tahay. Samara Style waxay soo caanbaxday asbuucan, khaasatan 2 maalin ka hor. Horey uma aadan garanaynin adigu, haddase waxay isku tilmaamaysaa inay tahay boqoradda Galmudug. Haddaba intaanan sii gudagelin sheekooyinka gabadhan, waxaad aragtay sawiradeeda, bal qiyaas boqolkiiba imisa ayay gabadhan u qalantaa dhankaaga ama agtaadaba in ay tahay quruxley? Kasoo qaad 90%, 80%, 50% ama 40%. Waxaad commentiga nagu soo wadaagtaa fikradaada ku aadan boqolkiiba intaa ku qiyaasi lahayd gabadhan. Gabadhan ku sugan magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud waxay hadda sheegaysaa inaysan jirin gabar ka soo jeeda Galmudug oo ka qurxan. Waxay aaminsan tahay inay tahay gabadha ugu dheer, uguna qurxan, uguna marka loo eego jirka qurxan dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud. Dhawaanahan waxay sheegtay in niman badan darteed ay sunu cabeen, taasi oo ay ku sheegtay in iyadu aysan danaynin nimanka, balse quruxdeeda nin walba uu ka helay. Samara Style, boqoradda quruxda ee Galmudug, hadda waxay bilowday sheeko ah in ay u ololeyso mid ka mid ah dadka sanadkan u tartamaya qaybo ka mid ah xildhibaanada gobolkaasi ee Mudug marka laga soo dooranayo. Styleka gabadha lagu magacaabo ayaa waxa ay markaasi guursatay sanadii 2018-kii, sida wararka qaar aan ku helayno. Muuqaalkan ayaa ah midkii laga duubay xilligaasi, weliba iyadoo magaceeda wadato.
Samaara Style arooskeeda oo maanta todobadeeda ma ahayd. Samaara Style oo maanta todobadeeda dhacday. Iga daa ciyaarta, waadana kusoo dhawaada. Waa soo nafaqeysatay, waa soo kala kacday xabadda.
Samara Style ayaa sheegtay in ka badan 20 wiil ay u galeen isbitaallo darteeda kadib markii sun ay u cabeen. Waxay sheegtay in mar walbo ay socoto magaalada baabuurta waaweyn iyo kuwa yararkaaba ay isku dhacaan, maadaama darawalladu aysan ka jeesan karin, ayna leedahay jir lagu doogsado sida iyadu ay sheegayso. Sanadii 2017-kii ayaa waxaa dhacay aroos la yaab leh, kaasi oo aan u dhicin sida maanta ay u faanayso oo kale. Arooskaasi wuxuu ahaa mid iyadoo aada u yar oo weliba quruxdan hadda aan lahayn marka loo dhigay, balse arooskeedu ma noqon mid sii waara oo muddo kadib ayuu